Asalaamu calaykum. Ya maanta maxaa la wadaa? Maanta waxaa la wadaa qaradigsi. Qaradigsi af Soomaali kaloo dhaha ma aqaane. Qaradigsiyaa la wadaa. Waxaa waaye qaraha badar lagu karsan rabaa. Maxaa ka leedihiin qara in cunto lagu karsan? Walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, waxaa waaye waxaa isku haysanaa, waxaa la isku haystaa lir wixii madaxda kaa dhigay. Qara waa kaasaa, qarahaas ujeedin waaye. Maxay ahaatoo qarihii aan ka baxsaday ama hilibkii laga cunayo macnaha. Qarahaas digsi ahaana rabaa inaan u isticmaalo, wax ku karsado. Dabkana waa ujeediin, ishiinaa macallin eh. Yaa indhaha fuul ka dhiga, saaxiibyaalow. Walaalayaalow, followgayga hoos u dhacay in badanoo weliba hoos u dhacay followgayga, viewskana kaba daranba haba sheegin. Marka insha Allah waxaan rabaa dee inaa kor iisoo qaadaan. Waxaa waa dadaalkaygiina ma yaran dee niyow, nusqaan weynna waa ku jiraa. Marka insha Allah wax isku daya inaa kor iisoo qaadaan. Yaa walaalayaalow, dee walaalayaalow bay maraysaa markan, waa codsi weeye. Marka insha Allah isku daya, saaxiibayaalow, inaa kor noo qaadaan, cadowga naga jibisaan. Tartan baan ku jirnaa, waad ogtihiin dee wax kasta oo waxaa waaye dee adduunka laga soo challenge gareey waa inaan soo challenge gareey, waa ogtihiin. Gabadha keliya oo dee adduunkii dee idinka bareejeynaysaana see camal waxa hoos buuba ka gubanayahay. Warniyaho, meeshaa wax fiiriya idinki, digsigii oo karin oo wax lagu karinin ooba howl soo gaarin, dhexdiina waa nadiif, waaba hoos ka gubanaya. Sheekadan carabaa kasoo qishay iyo Hindi. Marka waxaa waaye inaa sameeyaa rabo challengegan, waana sameynaa insha Allah. Badarka hadduu khasaarana waana arkaynaa, khasaare ma rabno, waa dembi, waa cunada israaf waa in lagu dheelo, xaaraam waaye. Laakiin insha Allah bal waa arkaynaa wax ugu kariyo bocorka iyo qaraha intaba qolofkooda. Waxaa la yidhi wax caadi digsi ahaana loo isticmaali karaa. Soo bocorku wuu adag yahay, waa macquul. Qaruuba inkastoo adag yahay, bal waa arkaynaa insha Allah say noqoto. Ila socod wanaagsan. Waana waxa weeye walaalayaalow, dee walaalayaalow bay maraysaa. Waa in badan baan soo celcelinayaa, viewskaas ha la iga dhiso. Walaalow, adariska noo taabta, bilaa caleg yaaqay. Dadaalkeena meel cidla aad ka dhigaysiine, dadaalkeena kor u qaada oo adariska noo taabta. Wax haddaad share tidhaahdaan, waxaa waaye annaga faa'iido badan ay noo tahay in badan. Wow, koroo kasoo fuura markaan asoo wax lagu karin oo kor kasoo fuuray. Marka biyuhu sii dhalaya maanta dhan, biyo dhalaya baalka ni anagana waalaayaan dadkan ni waxaa biyaha dhalaya. Fiiraaday jaa wax biyo dhalaya see marka oo cunto u karina wax u shiilaya insha Allah. Bal aadaankiyaa dhow, waxaa isku dayayaa inaa maaragtay wixii kasoo baxa bal aan aragno insha Allah. Saliid yaraa ku shubanaa insha Allah. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Aniga ukun bisaa rabaa inaan ku kariyo, wax ka weyn ma ku karin rabi. Bal ukuntaasaaba laga yaabaaba inuu kari waayo haddii biyoba dhalooyaa. Maxuu horta karshaaba? War annaga wax aragna dheh. So hoos oo ka karsamooya baalka soo carfooya, waxaa moodaaba inuu dubmooyo, si caadi u dubmooyo. Soo saliidiina biyay dhashay, saliidii biyo wax ma kariyaan, say wax u wadaan. War dadkaana waxaa rabnaa inaa afaarahan ku shubano. Bal bismillah, iyadoo xataa saliidda kululaanaan ku shubaynaa, wixii kusoo baxa arki doonaa. Waa yaanyo iyo basal iyo barbarooni, kabsar caleen ya insha Allah. Maxaa kasoo bixi doona? Wallahi waa karinooya, waa qiiqoysaa cuntada. Hey, wallahi wax kalo waayo. Digsi waa laga maarmi doonaa ya afaarahan, digsi waaba looga maarmi karaa umalayna haddii uu gubo waayo. Waxaa rabaa insha Allah inaan ku darsado laba xabo ukuna, laakiin waa inay qudaartaas bislaato insha Allah. Hore asxaabay, waxaa waaye meeshan khasaara kasoo socdo ujeedaa. Meeshan softi oo ka noqdo baalka waa ka dhici rabaa, dabkii caadi uga soo dhex muuqdo. Camera si fiican ma looga arkayo, laakiin dabkii aad toos uga soo dhex baxoy. Soo tijaabadeenii saasay khasaaro ku noqotay. Marka insha Allah caadi uga gidsanaya, digsiga ku gidinaya ama maqli maxaa la dhahaa, wixii aan markaa aan awoodaan ku gidsan doonaa insha Allah, ku karsanaya. Marka saasay noqotay sheekadu. Geedkaas inuusan waxba karinaynin oo eg tahay, waayo dabadoo ka dhici rabaa, hoosuu aad uga bislaaday, qaybta hoosuu aad uga bislaaday. Soo marka qaybta hoose haday bislaato, marka dambena dhish waayo wuu dhacaa, kadibna qudaartaas khasaaray noqonaysaa. Weliba hadda ur buu bilaabayaa. Wallahi waana nadiif, ma aqaano meel ka qaldan yihiin. Insha Allah videoga intaasaa ku jari doonaa hadduu ilaa yiraa, sababtoo eh ma sii wadi karo, sababtoo baalka wuu bislaaday oo qaybta hoose aad uga soo jilcay. Noo kala wada marka.
Waxaa waay tastigeennii wuu xumaaday, dhib malaha, insha Allah mar kale tasti garayn doonaa.